Gendaha dhaqanka beelaha Ciise ayaa ku shiray gobolka Salal. Waxay iclaamiyeen inay buugga xeer Ciise ku soo bandhigayaan caasimadda gobolka Salal ee Saylac. Arrintaasi iyadna maxaad kala socotaa? Maxaase ka dhalan kara?
Ragga aad doonaysaan idinkuna inaad hadda matashaan ee dadkaan hadallada ka maqlaya, hadallada suuqa yaalla, Cadda Gude iyo raggaasi waxbay idinkaga duwanaayeen. Waxay idinkaga duwanaayeen, waxay mustambeed u ahaayeen xisbi is-og halka ugu sarraysa iyo halka ugu hooseysa. Waxay mustambeed u ahaayeen hogaamiye hadaf leh oo meel ku socda, oo meeshuu ku socdana og, oo mararka qaarkood wax la yidhaahdo dawmidda isticmaala, oo macnaheedu yahay ku dhufoo ka daa. Waayo, nin meel u socda buu ahaa. Madaxweyne kursiga hadda uu ku fadhiyo u socday, sidaa darteed meelaha qaarkoodna ku dhuftuu lahaa, meelaha qaarkoodna ka daayuu ahaa. Idinku labadii maanta midna ma haysa. Xisbigii wuxuu idinka baahan yahay dhisme iyo inaad noqotaan mustambeed dhisaya oo kaalintiisii soo joojinaya. Hogaamiye meel ku socdana ma haysaa.
Banka Wajaale muddooyinkii ugu dambeeyeyba hadal baa ka taagnaa, waxaana isku haysta oo uu u dhexeeya arrintaasi bulshada Banka Wajaale iyo sidoo kale xukuumadda. Muddooyinkanba hadal baa dhex taagan arrinta Banka Wajaale. Maxaad kala socotaa? Maxaase xogad ka haysaa, Suldaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed, waan ku salaamayaa.
Soo kale adeer, waan kaa qaaday. Weriye Ishqi, soo dhawow.
Marka koowaad waxaan kugu soo dhaweynayaa istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama. Makayna joogtaan filayaa?
Haa, Makal Mukarabaa joogaade.
Suldaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka waad ka maqnayd. Maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa daraa toole salaadiinta Hargeysa qaar ka mid ah ayaa waxay iclaamiyeen kulan ay iskugu imanayaan bulshada ay salaadiinta u yihiin. Shalay toolena wuxuu ka dhacayay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Xukuumaddu arrintaa way ka hor timiday, wayna baajisay kulankaasi. Ka suldaan ahaan ma la socotaa? Seed se u aragtaa?
Marka hore adeel, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ishqi, waan ku salaamayaa, waad mahadsan tahay. Maanta waa maalin Jimcaha, bishu waa 26-kii bishii sagaalaad 2025. Waxaan joogaa Makal Mukarama. Dalka iyo dadkaba waan usoo ducaynayaa. Ilaahay wax ka baryaya subxaana watacaala inuu barakaadkiisa samada inoo soo daadejiyo, kuwa arlada ku jirana inuu Ilaahay inoo soo saaro subxaana watacaala. Dadkeena waxaan ugu ducaynayaa sidoo kale in Ilaahay subxaana watacaala bogooga furqad isku mariyo. Tawfiiq ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala inuu ina tawfiiqiyo. Marka waad mahadsan tahay. Horta salaadiinta qaaliga ah ee Hargeysa shalay isku soo baxa laga joojiyey, waxaan leeyahay salaadiin, dalkeenu saad ogtihiin waa dal codina, dadkeenna iyo siyaasadda iyo fahanka isku soo baxeennana waa cordin. Marka waxaan idin leeyahay, idinkoo karaamadiina iyo cisigiina iyo sharaftiina ilaalinaya, waktiyada qaarkood kuma habboona. Waanan aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay runtii in isku soo baxaa la xakameeyey, si nabadana uu ku dhammaaday. Isku soo baxyadeenu sida isku soo baxyada ummadda maaha, mar walba mushkilad bay dhalaan. Marka waa inay ku dhalaan wax sabab wanaagsan noqon karaa, waa inay mushkiladahaas ku yimaadaan. Haddii aan waxoogaa ku noqdo ragga aad doonaysaan idinkuna inaad hadda matashaan Dadkaan hadallada ka maqlaya, hadallada suuqa yaalla, Cadda Gude iyo raggaasi waxbay idinkaga duwanaayeen. Waxay idinkaga duwanaayeen, waxay mustambeed u ahaayeen xisbi is-og halka ugu sarraysa iyo halka ugu hooseysa. Waxay mustambeed u ahaayeen hogaamiye hadaf leh oo meel ku socda, oo meeshuu ku socdana og, oo mararka qaarkood wax la yidhaahdo dawmidta isticmaala, oo macnaheedu yahay ku dhufoo ka daa. Waayo, nin meel u socda buu ahaa. Madaxweyne kursiga hadda uu ku fadhiyo u socday, sidaa darteed meelaha qaarkoodna ku dhuftuu lahaa, meelaha qaarkoodna ka daayuu ahaa. Idinku labadii maanta midna ma haysa. Xisbigii wuxuu idinka baahan yahay dhisme iyo inaad noqotaan mustambeed dhisaya oo kaalintiisii soo joojinaya. Hogaamiye meel ku socdana ma haysa. Taladaydu marka waxay tahay, aan idinkula talinayaa, dadkiinana ha daalinina, idinkuna ha isdaalinina. Iminka xilligan waqtigiinu wuu iman doonaa. Waad ogtihiin magaalada Hargeysa hadday daara jiraanna kuwa ugu badan dadkiina leh, hadday meherada ku yaalaanna kuwa ugu badan dadkiina leh, hadday aqoonyahan iyo siyaasad iyo cid iyo hanti dhex taallana kuwa ugu badan dadkiina leh. Sidaa darteed hanti bay idiin tahay Hargeysa iyo Somalilandba. Ordin baynu nahay, waxay noo ballana inaynu dalka korino oo nabadoonnaad tihiin, nabadoonnimadiina inay idinka muuqataan idinkula talinaya haddii ilahay idhaahdo. Sidoo kale hadday maalmaha qaarkood wax qaldan ku hadli jireen nimankaas, wax wanaagsan ku hadla, sidoodii waxa u jirina haddii alla idhaahdo. Taasaan kula talinayaa, intaasaan odhan lahaa haddaad wax iga weydiisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay werigii.
Mar kale Suldaan Cabdiwahaab, aad baad u mahadsan tahay. Banka Wajaale muddooyinkii ugu dambeeyeyba hadal baa ka taagnaa, waxaana isku haysta oo uu u dhexeeya arrintaasi bulshada banka Wajaale iyo sidoo kale xukuumadda. Muddooyinkanba hadal baa dhex taagan arrinta banka Wajaale. Maxaad kala socotaa? Maxaase xogad ka haysaa, Suldaan?
Horta arrinta waad mahadsan tahay adeer weriye. Arrinta ka taagan banka Wajaale waxay u baahan tahay miyirqab ayay u baahan tahay. Waa run sidaad u sheegtay, beryahanba hadal baa ka taagnaa miidiyahay, xataa dee ka hadlayeen odayaasha iyo waayeelku halkaa joogay. Runtii dadka halkaa wada degan ee ehelka ah ee abtiga iyo seediga iyo habaryarta isku yihi ee Ilaahay meel wada dhigay ee isku beeraha xigaa waxay ahaayeen dad waktigii dowladdii Soomaaliya waxoogaa la kala fogeeyey. Ugu dambayntii markii la isku soo noqday ee dalka kii maqlaana yimid, kii joogayna loogu yimid, waxa la damcay inay dhulkii beerihii ay lahaayeen nin waliba uu tiisii wax ka qabsado. Laakiin xanaftii jirtay ee xuruubul ahligii ama dagaaladii ahliga ahaa muxuu ahaa weli ka taagnaa ayaa keenay in la iska qabsado. Raggii markaa xilligaa talinayay ee odayaasha ahaa ee dalka dejintiisa ku jiray waxay ka baqeen inay fitani meesha ka dhacdo maadaama ay xanafi jirtay. Sidaa darteed waxay u dhiibeen ciidankii dowladda oo ay cid kastaa ku qanacday ayay u dhiibeen, iyagoo ku qancinaya Maalintaad soo heshiisaan ayaa inoo ballanaa. Labaduba way ku qanceen, way eeganayeen, ciidankaasaa hayay oo dhex u ahaa, iyaguna way ku qanacsanaayeen. Maanta marka haddii ciidankii laga bedelayo, wax laga bedelayo, horumar baynu u baahannahay runtii. Haddii xukuumadda ay u muuqato inay horumar sameeyaan oo ay dadkan dan u tahay oo ay bulshada guud ahaan Somaliland dan u tahay, miyirqab bay u baahan tahay, in la soo fariisiyay u baahan tahay, in wax loo sheegay u baahan tahay. Weliba dadka bankaa degan ee ilaa Dila degani waa dadkii midnimada ku wajahay, udubdhexaadkana u ahaa guushii aad ka gaadheen doorashadii gobolka, doorashadii waqtigii gobolka Awdal. Dadkii udubdhexaadka u ahaa bay ahaayeen, midnimayna ku wajaheen oo ay ku soo saareen xisbiga. Maanta waxay u baahan yihiin in wadajirkooda loo ilaaliyo, in la kala qoqobo, waayeelka la kala irdheeyo, la eryado, la kala caydhsado, qaarkood la xirxidho uma baahna. Aniga sidayla tahay wey. Waxay u baahan yihiin in miyirqab la soo fadhiisiyo. Ilaa shalayba waa loo yeerayey oo waa lala hadlayey oo cod baa la weydiinayey oo midnimadooda laga shaqaynayey. Maantana waa in laga shaqeeya. Waxaa weliba nasiib wanaaga madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed, abtiyaashii iyo adeeradii ayaa maanta wada jirku wada jooga oo muddo badanna kala maqnaa. Rag bay u muuqataa raaggii iyo dibidii isku meerarnaa ee beerahooga ay ku qodanayeen. Rag bay u muuqdaan weli nool oo laakiin dee xilligan da' oo dadka soo korayana wax u sheegaya. Aniga marka waxay la tahay ku dhali mayso in dadka wadajirkoogii la kala lumiyo iyo weliba in culays la saaro oo ii hadlaba waa la qabanayaa la idhaa, ku dhali mayso. Aniga say la tahay waxay u baahan tahay in miyirqab lagu dayo, dadka la soo fadhiisiiyo, loo sheego faa'iidada. Sababtu waxa weeye dowladaha sida lagu yaqaan dhul bay intay dadkii deganaa ka xaadhaan ay qof muxuu ahaa muddo kale oo ixtiraam ay u hayaan shaqi soo siiyaan, taasina dadkiisuu keenaa dadkii dhulka laga xaadhayna halkaasay soo taagnaadaan. Weligood mushkiladaasina ma dhammaato. Sidaa darteed dadkani waa dadkii shalay ku qancay ciidankaa dhexdhexaadka u ahaa, waa dadkii ku qancay wey. Ciidanku may iska fadhiyeen, may meesha may fadhiyeenuun? Maya, iyaguba wax soo saar bay samaynayeen inta awoodooda ah, way qodayeen, way beerayeen, qalab bay ilaalinayeen, way dib bay uga kiraynayeen, haba yaraatee way munaafacaadsanayeen. Haddii haddaba cid imika development abuuri karta ama wax soo saar abuuri karta ay socoto, dhexna u ah ummadani, laguna qanci karo ay tahay, waa diyaar baa loo yahay. Miyir qabbaysa u baahan tahay in la qanciyo dadka, la soo fadhiisiiyo. Haddii kale waa laysla soo taagnaanayaa uun, kumana habboona sidaa. Xadhigna wax tari maayo, xoogna wax tari maayo, ajabaadina wax tari mayso, laakiin miyir qab ayay ku habboon tahay. Arrinta labaad waxa weeye dadka wadajirkooda ha loo ilaaliyo sidii shalay loogu aada ugu ilaalinayseen ugu ilaaliya maantana. Dadkana mid baan leeyahay, maanta waxa fursad idiin ah inaad abtiyaal iyo adeerayaal isku timaadeen.
Arrintiinu yaanay caadifad noqonin. Isku imaatinkiinaasi, abtiyaal iyo adeerayaal, ha noqdo mid sax ah oonay caadifadi ku jirin oo noqonaya marka mid nin caaqili gacanta dhufto inuu wixii baaba'ayo ama inaan uu cadhoodo wixii oo dhan inuu baaba'ayo. Arrintaa waan ka digayaa, dhab ha idinka ahaato. Gol waraabe, gol waraabaa soo noqotay, caadifadii aanay noqonin, wax saxa ha noqoto. Waa unug macna leh oo dhowr iyo 30 sano kadib yimid. Dhulka waa laysku qabsadaa, waa wax jira. Imise beerood ayay intay dadkii walaalaha ahaa ee dhaxalka lahaa isku qabsadeen maanta xayiran magaalooyinkeenna waaweyn, ama Hargeysa ha noqoto ama magaalooyinka kale ee gobollada ha noqotee. Imise beerood baa xayiran oo walaal isku haystaa. Sidaa bay maalintii iskugu qabsadeen dadkii isxigay ee wada deganaa, laakiin fitan baa jiray, waa la cabsooday. Raggii fitanta deminayey waxay ku taliyeen inaysan dhulku ahaado. Marka dadka beerahoogii way garanayaan, waanay arkayaan, waxay ku qancaan ha helaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jasaakum Allah khayr weli.
Waad mahadsan tahay mar kale, Suldaan Cabdiwahaab. Sidoo kale suldaan, inaad la socoto mooyaane, gendaha dhaqanka beelaha Ciise ayaa ku siray gobolka Salal. Waxay iclaamiyeen inay buugga Xeer Ciise kusoo bandhigayaan caasimadda gobolka Salal ee Saylac. Arrintaasi iyadna maxaad kala socotaa? Maxaase ka dhalan kara?
Arrintaa horta wax badan hadda ka odhan maayo, waayo dad baan arrintan si aada wax u wadaagnaa, waanaan isku noqon doonaa, waana wada hadli doonaa, laakiin laba kelmadood oo keliya ayaan ka odhanaya. Kow, horta raggii iclaamka samaynayey hal baa seegtay. Waxaa seegtay in ragga ay seediyada yihiin, ay abtiyaasha yihiin, ay ehelka yihiin, ay ood wadaagta yihiin, waxay ahayd inay martiqaad gaara u sameeyaan, ay u bidiyaan. Taasi way seegtay. Waxaa idinla habboon inaad mar labaadba ku noqotaan. Arrinta labaad ee Saylac, Saylac 40kii sano ama 45kii sano ee u dambeeyey intaan garanayo, waxa maayara ka ahaa ama maayar ku-xigeen ka ahaa dad mid walba mar haybteed ku abtirsanaya. Sidaa darteed waxay muujinaysay Saylac in dad ay wada leeyihiin ayay muujinaysay. Anaa leh Saylac waxba ku tari mayso, waxna ku noqon mayso, infrastructurekiibaa baaba'san. Haddaad Saylac wax tarayso, waxay u baahan tahay Saylac horumar bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la nooleeyo oo la wadooyinkeygii la sameeyo oo laga shaqeeyo. Ninka soo yimaadaa intuu yimaad buu kaga tegi doonaa, waxba macna samayn mayso. Waxay u baahan tahay Saylac shaqo ayay u baahan tahay. Waan leeyahay, waa runtaa, shalayna waad odhan jirtay ugu yaraan 100kii sane u dambeeyey kuwii noolaa Saylac aniga aragtay lahayn bay ku wada dhinteen. Saylac anaale macna inoo samayn mayse. Waxaan u baahannahay Saylac in wax laga qabto. Ka dowladda Somaliland waxoogaa muxuu ahaa aksaska ula inuu wax ka keeni karo ha ka keeno. Ka Jabuuti aksaska ula inuu wax ka keeni karaana ha ka keeno. Saylac dhis bay nooga baahan tahay, degid bay nooga baahan tahay. 2 maalmood baan joogayaa, waan qabsanayaa, waxba macna inoogu samayn mayso. Waana la iskaga iman doonaa, waana ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sidan si ka faahfaahsan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waad mahadsan tahay weriye, ahlan wasahlan.
Daawadayaal, waxa uu ahaa Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed oo ka mid ah Salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland, isla markaana waxa uu faahfaahin kooban ka bixinayay xaaladda dalka Somaliland iyo halka ay wax ku sugan yihiin. Mar kale waan kaaga mahad celinaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Intaan waraysi kale ku kulmayno waan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, jazaak Allah khayr.